Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Channelka waa channelkiina. Fadlan haddii aan ugu cusubtihiin, meesha gaduudan oo subscribe-ka ku qoran tahay taabo. Haddii aan nala joogi jirtana soo dhawow, gambaleelkana furta si aa ula socotiin cashar kasta oo aan soo geliyo. Walaalahayga, sidaa iga baratee, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha isle walaalaha way kaa faa-iidi karaan. Maantana walaashiin maxay idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa, waa ujeediina u malaynayaa, waa alaab maasha Allah si natural ah lasugu cadeeyo. Waa Fair and Lovely, Fair and Lovely waaye. Waa multivitamin, skinkay qurxisaa maasha Allah. Qofkii yaqaana waa yaqaanaa, qofkii aan aqoonina waa taasaa. Kan waa kartoonkiisa, kanna waa bahashii ay ku jirtay bombnini, sorry, Fair Lovelyda waa boomaato camal, waa powder la qooyay camal waaye maasha Allah. Wax side effectina ma lahan, waa wax iska natural ah. Halkaana waxaan ku hayaa waa yaanyo, waa ujeediina u maleyna, waa hal xabo yaanyo ah iyo liin insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, haddii aan idinkaga sheekeeyo Fair Lovelyda, markii alaabahan lagu daro skinkay clean kaaga dhigaysaa, way ku nadiifinaysaa, waxyaaba madmadowga oo dhan ay kaa saareysaa. Make upna uma baahanaysid, shining ay kaa dhigaysaa insha Allah. Marka insha Allah waa isku dardarsanaynaa, sidaan iskugu dardarsanaynaa isla aragna hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hore waxaan sameyneynaa liintan ku miiranaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Liinta jabaan ka isticmaalaynaa insha Allah, hal jabaan nagu filan hadduu Ilaah yiraahdo. Ha moogaanina, faa'iidadeeda aaday u badan tahay. Make up la-aan aad meel walba ku aadi kartaa bahashan haddii aad isbartid. Waxaana sameynaysaa markaa meel aaday sidoo kaleeto 2 maalin 3 maalin ka horaa sameysanaysaa. Haddii aad sii marsatid, maasha Allah, waa laga sheekeynaa idin dhahay. Waa taasaa midabkeeda, inaa si fiican ugu jeediina rajeynaa. Waa qiyaasaya waxyar intii laba qof saddex qof ku filan. Gacmaha, wejiga, qoorta, meel walbaa marsan kartaa maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa isku qaseynaa, la socod wanaagsan. Bahashan markaa aroos u socotid oo kale, xaflad meel markaa u socotid, haddaa 2 maalin ka hor ama 3 maalin ka hor aa sii marsatid, maalinta meeshaa rabtid aa aadaysid waa lagaa qaylinaya maasha Allah. Adigoo wax natural oo simple oo lacag badan aanan kaaga bixin samaystay aad qof walba ka dhalaal badinaysaa. Waana bahal iska natural, waa powder la qooyay un iyo liin dhanaan iyo yaanyo insha Allah. Maasha Allah, waa ujeediina umaleynaa. Sidaasaan iskugu qasanay, waa diyaar, diyaar waa walaalahayga qaaliga. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah, waa isticmaaleynaa, yaanyadan ku isticmaaleynaa. Sidaan ugu isticmaaleyna waa isla arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dead cellska way kaa habeyneysaa, waxa oo madmadowga way kaa bixineysaa maasha Allah. Yaanyadana sidoo kale waa ogtihiin, skin light waa iyadana, skinkay ufisaa, madmadowga iyo haaraha iyo way bixisaa. Liintana sidoo kale finanka iyo madmadowga uu reebo sidoo kaleeto way bixisaa maasha Allah. Marka waxaan sameyneynaa yaanyadan soo kala jaranaynaa, aan isticmaaleynaa insha Allah. Maasha Allah, haddana waxaan isticmaaleynaa yaanyadeenii hadduu Ilaahay yiraahdo. Inaad ka heli doontiin aan rajeynaya insha Allah. Baroobeeya asxaabta hadduu Ilaahay yiraahdo, waa ka heli doontiin, waana iiga mahadcelin doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, walaalahayga, saasaa u marinaysaa, waa ku xoqaysaa, waqtigaana siinaysaa insha Allah. Saasaa ugu xoqaysaa intuu Ilaahay yiraahdo. Meel kastoo kaa madmadow iyo meel kastoo wasaq qabac qabaca wax dhan way bixinaysaa. Dhar haddaa dhaqdid, haddaa alaab dhaqdid, ma lagaa dareemayo markaa isticmaashid hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa alaab simple eh oo la hubo maasha Allah, natural oo side effect lahayn. Wejiga, gacmaha, qoorta, maasha Allah, meel kastaa marsan kartaa, lugaha. Marka aniga hadda wejiga idima tusi karo, laakiin insha Allah.
Gacmaha marsanayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, saasaa u marsanaysaa. Meel kastoo ay isleedahay way kaa madmadowdahay ama waa qolqolofaa kaa saaran, dharka iyo alaabta iyo hoosha badan ee dadka ay ku reebaan, waxaas dhan iskaga dejinaysaa. Qarash badan kuguma fadhiso, waa wax yaroo iska gurigaaga yaallo. Fair Lovely-dana waxaa laga helaa farmashiyaasha, waa ka helaysaa dukaamada caadiga, kiyoosyada xataa way yaashaa. Annaga Kenya kiyoosyada xataa waa laga helaa. Maasha Allah, keligiisna xataa waa la marsadaa, boodhar ahaan camal, boodhar camalaa loo marsadaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga, inaad ka heli doontiin oo aana baroobeyn doontiin aan rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dhiirigelintiina iyo kommentiyada fiicfiican oo aad mar walba iga soo bixisaan, laagtiina, taageeradiina aada idinkaga mahadcelinayaa. Fadlan haddii aan nagu cusubto, hadda aan nagu soo biirtayna, ha iloobin meesha gaduudanoo subscribe-ka inaad taabatid, alamkana furo si aa oola socotid cashar walba insha Allah. Maasha Allah asxaaba, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waa iska soo dhaqaynaa. Saasaana u marsanay, wax badanna kama hagaajinin. Waa Fair Lovely iyo liin dhanaan iyo yaanyo. Maasha Allah, tabaarakallah, walaalahayga qaaliga. Marka walaalahayga qaaliga, horey iskagama dhaqaysid, cabaaraa sugaysa hadduu Ilaahay yiraahdo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo intay kugu qalaleyso. Maasha Allah, ee shaqadeeda ay ka qabsanaysa hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan haddii aan nagu cusub tahay, meesha gaduudan oo subscribe-ka taabo, alamkana ha iloobin inaad furatid gambaleelka si aa ula socotid cashar walbo aan soo geliyo insha Allah. Haddii aad nala joogi jirtana waa ku mahadsantahay walaalahayga qaaliga, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dhiirigelintiina iyo commentigiina. Hadda waxaan sameynayaa insha Allah waxyar kadib markuu noo qallo waa iska soo dhaqayaa. Fadlan fiidiyogeyga haddii aad ka heshay like, wixii talii tusaalaha commenti. Waa walaashin Maryan Ruun Cooking and Beauty oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee, bye bye.